Ya.
Waa laga
Waa loo geen karaa, waa loo geen karaa.
Haa, gabdhaha oo ehelka u dirso ku keenaano baatiyo yaryariisa iyo
Iisoo dir adreyskii.
Aa ku dukato ha kuu keenaano ya.
Haye, dirac iyo go' ii keen hayde.
Ayagoo kuu soo qaaday, iisoo dir adreyskii.
Malaba u sheeg wasiiray habar yar huruud u gey inan tale goobaan u geynay, maqlaysaa?
Hee.
Yaa.
Huruud dukaanka natuurka ay dhegeyso, dukaanka natuurka huruud uga waxbaan u sheegay, dhegeyso, dukaanka natuurka huruud uga sii ibi iyo magnesium labadaaba u gey.
Ka
Huruudda habeenkii intaanay seexan caano yar ha ku darsato, ha cabto, magnesiumkeedana fiidka ha labiyo. Marka magnesium iyo huruud usii qaad habar yar.
Iyo waxaa jirta sharoobo, waxaa jirta, maxaan ku dhahdaayey?
Kada wax hurdaa, sharoobo hurdaa waxaa siinin. Magnesiumka iyo huruuddaa ka badan, labadaa bes habar yar usii qaad, labadaa bes u gey habar yar.
Dhakhtarkay ku jirtaa, dhakhtarkaas siinay horta ma loo ogolyahay waxaa?
Waa loo ogolyahay.
Asiya baa ma lagu ogolyahay?
Dhankeeda Dhegeyso, ma la ogolyahay waxaa iska daa. Waxa faytamiinada waa loo ogolyahay, waxaad u geynaysaa magnesiumka iyo huruudda, waa la ogolyahay. Sharoobo iyo kiniin hurdo iyo waxaa u geynin. Magnesium waa loo ogolyahay, faytamiinada waa loo ogolyahay, ugee habar yar adigu. Waa loo ogolyahay, u qaad yani, huruuddana usii iibi. Koobkeeda caanay ku darsanaysaa, waa natuur, ma ogta, waa caadi, way cabi kartaa. Iyadu waxay u baahan tahay wax dejiye, inay seexato, inay nasato ayay u baahan tahay. Teeda kale waxay odhanaysaa hargabkan iyo hayaan u cabayaa huruudda oo waa dawo, anagu dawada waanu cabnaa. Marka u qaadintaa insha Allah habar yar. Ilaahay
Iyo maraq wuxuu dejiyaa, wuu fiican yahay, hargabkana wuu ka kaxinaya.
Midna samee wasiiroy, telefoonka badan.
Laakiin Aasiya, qof aad aaminsan tahay un waxa kuu keeno naagahan wadalooyinka iyo sunta wada wata ee sixirka wada wata, waxba aaminin, waxba u dirsan.
Selmay, cayda inaga daa, waa maalin jimce, waa loo ducaynaya inanta.
Maano walaasheeda ahaa.
May, adiga maaha hoomo.
Selmay, cayda inaga daa, waa maalin jimce, waa loo ducaynaya, cayda inaga daa.
May walaalo, ma caytamayo, laakiin dad badan oo cadow waa jiro nolosha isku quurin baa jiro walaalo.
Ha jiraan, laakiin cayda ma fiicna. Adiga ku dhahda ilmaha kaa maqan, ducaysta. Hablaha ilmaha ka maqan yihiin ilaahay intaad ku xidhi kartaan isku xidha, ha oo ducaysta.
Yaa dhibaataysan qof wuxuu keenaya oo kasii dhibaateynaya.
May, uge habar yar insha Allah. Inanta hablaa reer Jarbana meel la joogo garabkeeda noqda insha Allah.
Dadkan nololkooma ogola, wuxuu kasii dhibaateynayaa, wuu sii dhibaateynaya jirta. Waxaa la rabaa inaad kala wareegtaa, la rabaa inaad in yar tallaabsato xitaa lama rabo.
Laakiin Salma
Annagaa kusoo waalano soo aragnay wallaahi.
maad ka daysid Salma, inaad maad ka daysid inanta, shaki baad ku furaysaa.
Maya, kuma furayo. Wasiir way og tahay, wasiiro wax walba way la socotaa, wasiiro Way iga horeysaa wasiiro, wax walba way garanaysaa wasiiro, way og tahay xaalad kastoo jirta.
Way la socotaa, laakiin ka daad. Adigu shaki ha ku furna, iska daa.
May, aan waxba kuma furayo, aan waxba
Dee bes, marka waa la caawinaya, waa loo tegaya, iska daa.
Arzt. Yep.
Walaalo, gabadhan ha soo raadsanina, u duceeya inuu Ilaahay u fududeeyo.
Xidhaana waxaa ka qabanaysaa yaabaa.
Gabar yaroo hooyo oo karti badan weeyaan. Aasiyo baa Ilaahay ku garab galo, waa laguu soo duceynayaa insha Allah. Wax ku dhiba ma arkaysid, qalbi.
Iisoo duceeya, faatixada iisoo mara intiina joogtaa. Ducada anuu waa ogaaday, wadooyin badan bay furfurtaa ducooyda. Wadooyin badan bay furfurtaa ducada.
Macaanto. Aasiyo.
Duco yaraa.
Aasiyo, may maqlaysaa?
Ciyaalada ducadooda. Haa.
Baay macaanto, wax walba way dhammaanayaan, sida kheyr ku jirana ku dhammaanayaan. Ilaahay bari, gabadhaadana lagaama qaadana, waad xanuunsanaysaa insha Allah, gabadhaada waa laguu soo celinayaa, ma garatay? Maskaxdana nasniina sii baayo, seexo, lifekan dani kuuguma jirto, naso. Dadkan aad la joogtid waa dad adiga ku fiirinayo xaalkaad u dhaqmaysid. Waxan waa dharcad waaye waxaad la joogtid, ma fahantay? Baay macaanta, WhatsAppka xataa naga soo wac, annagaa kuu sheekeynana, laakiin lifekan iskaga bax oo naso baay macaane. Waana kula socona, waana kula oynaynaa inaadeer, waana ku dareemaynaa, ma garatay?
Maya baan.
Wasiire, talada qaado habaryar insha Allah. Iska bax, eeg intaad ku jirto leefka
Waa weheshanay dadkeeda, way weheshanay, idinka ma fahmi kartiin.
Dadkeegay weheshine, maxaad u saaraysaa?
Dadkay weheshanay, walaalaheeday weheshanay.
Macaanto, Dhegeysta abaayo, wax yar baan rabaa inaan idin fahansiiyo.
No, dadkayga la sheekaysanaysaa walaal, dadka ha caburinina.
Dadkeedi dhegeysta Abaayo macaanto, dadkeedi waa tihiin horta listen.
Gabadha xornimadeeda loo dhaafaa, maxaad dadku caburinaysaan? Maxay yihiin dadkani?
Abaayo, listen macaanto, dadkeedi waa tihiin.
Gabadhan dhakhtar bay ku jirtaa, nasniin bay u baahan tahay, caburin
Aan fahma.
May nasniinta way garanaysaa, nasniinta markaan
Okay.
Horta wax yar baan rabaa
markaan fasaxna bay tegaysaa, markaan fasaxnayn iyaduna nafistay raalli ka noqotay tegaysaa.
Abaayo, wax yar baan rabaa inaan idin fahansiiyo, ifahma.
Ee walaal, dadkaad caburinaysaan joojiya Soomaaliya, dadka ha caburinina.
Gabadhaan naana dhegaysta de waxa jaahiliinta maxay yihiin? Na dhegaysta horta, dhagyaha siiya annaga muudka naga gal.
Na anagu jaahilin maynu jaahilin hana dhihine, dadka ha caburinina walaalo.
Maxaa kaa qaldan?
Salmay, adiga maxaa ku haya? Ma aamusti?
Bismillaahi.
Gabadhan way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, hurday u baahan tahay, nasniin bay u baahan tahay, nafis maxaa la dhahaa?
Aamu, su'aal baan gabadha u sheegay. Abaayo, gabadhani way xanuunsan tahay, dhakhtar bay ku jirtaa, dhar cad bay la joogtaa,
Naaruufyaannimada
Maya, taas xaggeyga waaye, xaggeyga waaye.
reebaadinimada iska daaya dee.
Markay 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 xoogaa nafisto iyadaas.
Qofku markuu xanuunsan yahay Dee dhar cad bay la joogtaa walaal, waxa waa la qorayaa. Gabadhani ma nasato, life bay ku jirtaa. Horta jaahiliin miyaa tihiin walaal? Gabadha wax u sheega.
Macnaha dad bay la joogtaay oo qoraya miyaa? Okay, anigu lama socdo ee haye, ku soco.
Dhakhtar baa gabadhani ku jirtaa, ilmaheedi see ku soo celinaa baanu ku jirnaa walaal.
Inaan fahmina waa diidaysaa, inaan hadlina waa diidaysaa. Waa ogahay in dhakhtar ku jirto walaalo.
Life hadday maanta dhan ku jirto walaal, waxa waa loo qorayaa. Reebaadinimada iska daaya gabadha yarta, waa gabar yar walaal, u aqliyeeya.
Maya, waa ogahay naa reebaadiyaman inaan cayn oo idin daran tahay, hana cayn annaga ee akhlaaq yeelanayaan.
Selmay, waa khaldan tahay walaalo, because waxaa ku khaldan tahay ha ku jirto, ha nafisto.
Maxaad noo caaysaa? No, meesha buuqaa ka furin.
Maxay tahay gabadhan hurdo la'aan baa haysa, inay nasatay u baahan tahay seexato walaalo.
No, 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 meesha buuqaa ka furin. Hadalkaa dhahaysid dheh muurgal, anigana afka igu soo taagin walaalo, ima taqaanide.
Maxay tahay ha ku nafisto, ha ku jirto? Gabadhan gabar yar weeya, inay nasato seexatay u baahan tahay, dhakhtar bayna ku jirtaa. Maxaa kaa khaldan?
Na waxba nagama khaldane, waad khaldan tahay, anigana dhihina afkaaga xidhanaya.
Na adigu nafisaad haddaa rabtid dee life soo furo nafis adigu nafisaadda waa u baahan tahay.
Haddaad hadlaysid hadal, haddaan hadlayna meesha kaga bax. Maxaa kaa khaldan? Aad la niikinaysaa?
Gabadhan walaalo inay dawo qaadato oo nafteeda nasiso oo seexato.
Na waxaa la niikinaysaa?
Qofku markuu dee ku nafis baaba leedahay, ku jiro, ha ku jirto, yaa la caburin.
Oo taas yaa u diiday? Taas yaa u diiday? Way samaynaysaa intaas, iyadaa kaa jecel, way samaynaysaa.
Maxaa kaa khaldan gabadhan walaal?
Intaaba way Nayaa dhegeyso, aniga ha igu soo aftaagine.
Ducay u baahan tahay, nafisaadna uma baahna, problemkii soo maray in la weydiiyana uma baahna.
Ina yar baa tahay, edeb soo yeelo.
Ta labaad, qofka markuu
Hadalkaad
Inaadan aniga
xanuunsan yahay
inanta dhahaysa dheh,
isiiya
problemka lama weydiiyo.
wixii kalena jooji, stop. Okay.
Naa walaa hal mir isiiya. Naa bal Selma, muudka ii gal. Selma, muudka Muudka ii gal Selma.
Haya abaya, haya.
Inaadan maxaa idinka qaldan? Waxaa laga yaabaa inaanay sameecadu inantu haysan meel laga maqlayo joogto, shaydaanka iska naaray. Yes, way u baahan tahay nasasho. Waa loo duceeyey, waa lala hadlay. Waxaa uga khayr badan inta meel fadhiisato, qolkeeda tagto. Inantani may seexan, ay tasbiixsato, nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku wuu neceb yahay qofka tasbiixsada iyo qofka nebiga ku saliya. Deedna hurdaa qabanayso, inantu way seexanaysaa, way nasanaysaa. Maxaa idinka qaldan?
Absolutely.
Nasashay u baahan tahay, hurday u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay inantu degto. Idinkana qaylo iyo buuq baa ku sii qofkii doonaya inuu sheekaysto adigu meelahaaga iyo layfafkaaga tagte.
Inaadeer, wallaahi waa saa sheegtay. Midda kale Inaadeer, midda kale fiiri abaayo.
Qaylinaysaa. Haya qaali.
Abaayo, midda kale macaanta, gabadhan dhakhtar bay ku jirtaa, dharcad baa la joogto, waa la fiirinayaa, ilmo yar baa maqan, gabadhan ilmaha ma haysan karta, waxyaalo badan, imtixaamaad badan baa socdo.
Waan ogey.
Qofkii inaan u aqliyeyno Waa ilmo yar waxaan gabadhan waa ilmo yar, inaan u aqliyeyno, dib u ceshano abaayo, annaga dani noogu jirta.
Yes, 8 habeen may seexan baa lasoo qoraya. May
Ilmaha inaan soo ceshano annaga dani noogu jirta.
Nacam.
Laakiin ha nafis halkaas saarna uma soconayso walaal, waa inay seexataa. Ha soo noqoto, markay soo noqoto inaadan waa ka dejinaynaa lifekan, waa inay seexataa,
Absolutely, sax weeye.
Maya, way seexanaysaa walaala, insha Allah.
maskaxda
Idinkuna markaa hadlaysaan mid mid u hadla, waayo waxaa laga yaabaa inaan sameecada sidin walaalo kala aamuso. Talaa idinkii baaba dumarkii Soomaaliyeed isku muuqdo, waa maxay sidani? Waa ceebe. Ya talabaad, qofka waxa shaki ku beerayana waa laga ilaaliyaa.
Lagu problemsan yahay Jarmalku, waa lagu problemsan yahay, laakiin qofku markay dhibaato haysato sidee
Wallaahi walaal, xalay ma seexan, xalay oo dhan gabadhaas yarta aan la oynaya, xalay oo dhan indhahayga baan kusoo jeedaa, sababtoo ah waan dareemayaa hooyaan ahay, waan dareemayaa gabar yaroo hooyadeed la joogin, aabaheed la joogin oo garab haysanin oo stress ku dhaco, depression ku dhaco, xaaladay ku jirto qof walba ehelkeeda dareemayo.
Maya, iminkana u duceeya kuwiini walaalo.
Laakiin halka inay soo gasho Haa, ma fiicno in la yidhaahdo nafis iyo waran iyo maxaa kugu dhacay, see xaalad u dhacday, maanta dhan nabar taga in lagu soo noqnoqdo, lagu soo celceliyo, waa laga fiican yahay.
Yes, qof kasta wuu dareemaya walaalo. Kuwiina u ducee, ducada saddex qof ha ku socdaana intaad wax kale ka sheekeynaysa. Annagu ehelgeedii baa dhaxagaad noo fogeysa. Ka soco, u ducee, saddex qof ducada ha maraane. Ya maya, hablihii Soomaaliyeed horta Ilaahay ubadka hawsa.
Adeer, Aamiinta, aamiinta ii dhaha. Haddaan u ducaynayaa, waxaa la yidhi qof baa daawanayo, qof lagu jiro Ilaahay baa garanayo.
Soco.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in adeertay waa gabar yariisa oo biyo ah. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa cadowga ay dhexda u gasho inuu Ilaahay ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeeda burcad inuu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa way kala daadsantay inuu Ilaahay isku soo uruuriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbi Raxmaan gaalada ay la joogto aabbiya hooyo inuu Ilaahay uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbi Raxmaan Aasiya yar murugada ay Aasiya murugada ay dareemayso.
Farxad iskugu bedesho. Hooyo walibana dhibkan maanta ama kuwa ku farxo ama kuwa ka naxaba, waxaa la yidhi boodyo boodyo rageed maalinba mid baa qaawan. Qur baanu joognaa maanta, hadday Aasiya ooyeyso, berri mid kale ooyeyso. Walaalayaalow, gabdhaha nahay, aan isku duubnaano, gabadhaa yarta aan u duceyno. Qalbigeeda Ilaahay baa og, Ilaahay baa dareemayo. Xalay may seexanin, waxaa laga yaabaa saaka inaysan waxba cunin, ay maanta dhan halka iskaga jirto. Ilaahay waxaad u baridaan Rabbi Raxmaane cadowga ay ku dhex jirto inuu qalbigeeda burcad intuu u mariyo, hooyo iyo aabbe Ilaahay uga dhigo, gabadheeda yarta oo maskiinta oo yariista ay haysatana Ilaahay inuu uga soo qaado. Hal mar aamiinta iyo wada dhaha.
Baa liistada ku jira, dad baa sugaya oo lasii qorto inay korsadaan caruurta, da-da caruurta ay sii kala qortaan, dowladda hoose liisas yaalaan. Haddaad doonaysaan ilmihiina, walaalayaalow, isku duceeya, dhexda xidha, tasbiixda badiya, sadaqada badiya, astakfaarta badiya. Cadow baynu ku dhex jirnaa. Cadowga Ilaahay subxaana watacaala inta u koreenna Ilaahay ha u xifdiyo, inta u yaryiina Ilaahay subxaana watacaala ha uga ilaaliyo. Wallaahi hooyadu ilmaha marka lagaa soo galo xagga awlaadda wax ka xanuun badan male. Hooyada ilmaha laga qaatay uunbaa dareemi karta. Hooyo kaloo ilmaha laga qaatay ma dareemi kartaan, gabdhow, ama hooyo la dabagalay ilmihiina. Hablaha iyo naagahaad la wareegaalsanaysaan, asxaabtaad isleedahay mashaakilka isku ilowsiya, wallaahi waa ku hoogaysaan ilmahaagana inaanad helaynin. Anaa idin idhi, gaaladaas haddaad oohin ay ka arkaan, hooyo jilicsan hadday kaa arkaan, weligaa ilmahaaga gacan lagu saari maayo. Laakiin laguma soo celiyo lacag ilmaha, waxaa lagu soo celiya, walaalo, Ilaahay awoodiisa iyo karti. Runtaan idiin sheegaya, naag ilma loo soo celiya haddaad aragto waa naag fariida. Naag ilma loo soo celiya haddaad aragto waa naag dhibaatada dhan inta xambaaratay, ballan kasta tagtay.
Walaalo, waa ii soo noqonayaa.
Dhegeyso.
Waa soo noqonayaa, qaali.